Ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Golis Burco, gaar ahaan semesterka toddobaad, ayaa aqoon kororsi practical ah u tegey dhismaha wadada isku xidhaysa Burco iyo Ceerigaabo ee ka socota deegaanka Inaaf Madoobe ee gobolka Togdheer. Injineeradii dhisayay wadadaasi ayaa casharo ay ka faa'iideen halkaasi ku siiyey ardaydaasi, iyagoo indhahooda ku tusay casharo inta badan ay ku qaataan kalaaska. Injineer Mawlid iyo injineerada kale ee wadadani dhisayay ayaa ka dareen celiyey booqashada ardaydani.
Booqatay markaasi xafladda maantaan u qabanay arday ka timiday jaamacadaha Burco ku yaalla mid ka mid ah oo la yidhahdo Golis Burco, jaamacadda caanka ee Golis. Markaasi ardaydaasaan soo dhaweynaynaa. Waxaan ardayda maanta u fidnay markaasi tababar ah training for practical ah oo practical ku qaadanaya levelinka iyo aan warbixin ka siinay waddadu say tahay. Markaasi ardayda waxaan leenahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, noo kaalaya insha Allah. Anaguna wixii karaankayaga waan ni huri doonaa, waanad mahadsantihiin saad nooga timaadeen.
Macalimiinta iyo ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Golis Burco ee iyaguna halkaasi tegey ayaa sharaxay muhiimadda booqashada iyo safarkoodani lahaa, wixii ay ka faa'iideen iyo weliba sida ay ula dhaceen casharada ay halkaasi ku qaateen.
Waxaa mahad iskale Ilaah subxaana watacaala inoo suurtageliyey in aynu halkan iskugu nimaadno, isla markaana aynu ku qaadanno wixii aynu kalaaska ku arki jirnay. Insha Allah Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaa mahad iska leh maamulka jaamacadda Golis University, gaar ahaan guddoomiyaha oo mar walba inagu dhiirigeliya in aynu helno internship ama ardayda aynu u saarno fiilal kala duwan. Waxaan ku xigsiinayaa oo mahad iyagana aan u celinayaa ardayda ka qayb qaadatay, ardaydaasoo mar walba iyaguna u soo u heelan ama jecel in ay qaataan wixii ay galaaska ku arki jireen theory ahaan, mar walba oo aanu idhaahno waxaa la tegayaa field.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa jaamacadda Golis campuska Burco oo mar walbana dhiirigeliya si ardayda engineeringku ay u heli lahaayeen practical ku filan. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa macallimiintayada.
Facultyga civil engineeringa. Hadafkii aan u soo baxnayna wuxuu ahaa inaanu soo aragno oo aanu indhahayaga ku soo aragno wixii aanu theoryga u qaadanaynay, inaanu practical ahaan ama muuqaal ahaan aan u soo aragno. Aad bay ugu mahadsan yihiin macallimiintayadii dadaalka faraha badan leh nala garab istaagnaa intii aanu soo wadnay iyo ilaa maanta.
Waa markii labaad ee ardayda kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Golis ee magaalada Burco ay aqoon kororsi ugu baxaan deegaanada gobolka Togdheer. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.